Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad naga maqlaysaan. Dowladda waddanka Ruushka waxay qaaday shan weerar oo cirka ah oo xiriir ah oo lala beegsanayo xero qaxootihi oo ku taala Idlib, sida ay sheegtay koox xuquuqda insaanka ah ee dalka Siiriya. Duqaymahani ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof oo rayid ah, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay hay-addu. Mar sii horreysayna waxay hay-addu ay sheegtay in Ruushka uu garaacay qeybo ka mid ah miiga Idlib iyo weliba Hama, halkaas oo kooxaha hogaaminaya fallaagada ah ay dhowaan ay la wareegeen. Waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda ay u dirtay gurmad ballaaran halkaasi. Dowladda waddanka Iiraanna maanta waxa ay sheegtay in ay wax waliba ku garab istaagi doonto xukuumadda dalkaasi Siiriya. Dhowaan ayaana ay sheegeen in uu soo gaaray wararka la xiriira in ay kooxo isbahaysay ay soo abaabuleen dagaal ka dhana Bashaar al Asad. Maanta ayaa la sheegay in uu booqanayo magaalada Dimishiq wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, oo la sheegayo in uu bartiisa Telegramka soo dhigay in uu taageerayo dowladda waddanka Iiraan iyo dowladda waddanka Siiriya iyo ciidamadeedaba. Bashaar al Asad ayaa isaguna sheegay in arrimahan ay wadaan kooxaha mucaaradka uusan markaasi niyadjab aysan ku ridaynin, saacada kadib markii dagaalyahanada fallaagada ah ay bilaabeen in ay barta internetka ay ku baahiyaan muuqaala muujinaya iyaga oo la wareegaya aag muhiim ah ee Xalab. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa u soo jeestay xoogaga dowladda ka soo horjeeda, isaga oo canaan xoogle u soo jeediyey. Madaxweynaha Siiriya wuxuu wacad ku maray inuu difaaci doono xasilooni darrada waddanka Siiriya, kooxaha ka wadan uu iska caabin doono, isagoo sheegay inuu ka wada shaqayn doono wadajirka dhuleed iyo weliba sidii madax bannaanida dalka loo ilaalin lahaa, argagixisada iyo taageerayaashoodana looga difaaci lahaa. Xasuusin hore ayaa ahayd in dagaalka 2011-kii dalkaasi ka dhacay ay keeneen inay geeriyoodaan ugu yaraan nus milyan qof. Wararka ka imanaya deegaanka Raaskambooni ah ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo kaleeto oo hor leh oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isku dhiibeen ciidamada dowladda. Muuqaal telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa muujinaya ciidamo saaran ilaa iyo afar doomood oo la sheegay inay ka mid yihiin kuwa Jubbaland oo ku biiray ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwooda ku sugan Raaskambooni. Nin isku sheegay inuu hogaaminayo ciidamadani oo magaciisa shaacinin oo ka hadlay telefishinka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay ku biiraan ciidamada dowladda. Horey ayaa ciidamo gaaraya ilaa iyo 100 askari la sheegay inay ugu biireen ciidamada Jubbaland, kuwaas oo la keenay magaalada Muqdisho, sidaasina lagu diiwaangelinayo, mushaar iyo abaalmarino kalena loo ballan qaaday. Wararku waxa ay sheegayaan in maalmahani ay aad u sii xogeysanayso tirada ciidamada ka soo goosanaya dowladda. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal shalaytoo la sheegay inuu ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka oo soo gaaray ilaa iyo gelinkii dambe ee Jimcihii ayaa sidoo kaleeta la sheegayaa in deegaanka Ceeldheer ee ku yaala xadka kala qaybiya labada gobol ee Hirshabeelle. Ilawareedi waxay sheegayaan in dagaallo dhinaca diimaha, dagaallo dhinaca qabiilada idhaahdee, halkaasi ay ka bilowdeen, iyadoo oo maalmihii ugu dambeysay xaaladdu ay aada u cakireen. Xaaladda deegaanada ayaa weli aada u kacsan, waxaana ishor fadhiyaa la leeyahay maleeshiya laba beelood oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi ka wada. Dowladda Soomaaliya dhowr mar ayay arrintani ku dhaqaaqday sidii u kala dhexgeli lahayd, balse waxaad moodaa weli halkeedii inay kasii soconayso, iyadoo ugu yaraana la sheegay 10 qof inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda loogu baaqayaa inay qaado tallaabooyin lagu kala dhexgelayo ciidamadan maleeshiyaadka ah ee dirirtu ay u dhexayso, kuwaasi oo la sheegay in ay dadka deegaanka ay barakiciyeen.